Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti. Gartii eexda ahayd uu qaaday waa waxaan wada ogeyn inuu qaadi doono gar eexa oo uu ka eexanayo ummadda Soomaaliyeed inuu qaadi doono. Waa waxaanu wada ogeyn oo looga fadhiyey. Ismaaciil Cumar Geelle intii Soomaaliya burburtay 30-kaas sano, waxa weeye waxa uu iska dhigayay nin daacad u ah ummadda Soomaaliyeed ah, nin daacad u ah ummadda Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed ah. Soomaaliduna waxa weeye walaalnimo iyo Soomaalinimo iyo, maxaan ku idhaahdaa, halkaa dowlad baa noo hartaye, wax xor ahe iyada aanu walaashanno oo aanu dugsanno bay islahaayeen. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle ma uu samaynin. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu sameeyey ummadda Soomaaliyeed buu dhibaatadii dhibaato ugu daray. Kasoo bilow Carta, markii Carta Cabdiqaasin dowladdeedii lagu soo magacaabay Carta ee shirki la isugu tegay, waxa uu noo keenay, uu qeyb ka ahaa dowladihii noo keenay 4.5. 4.5-ka waxaa lagu soo sameeyey Jabuuti. Ismaaciil baana qeyb ka ahaa oo ka dambeeyey 4.5-ka. Maanta dhibaatadeeduna haysato ee aanu ka dhaqaaqi la'nahay, ee dadkii caqliga ka qaaday, ee qabiil ay uga dhegtay, Ismaaciil baa noo keenay oo qeyb ka ahaa. Dadka kale oo qarsoon Allahu aclam, laakiin Ismaaciil qayb buu ka ahaa. Waddankiisaa lagu soo sameeyey 4.5. Lugooyadii dhibtii nagu bilaabatay waa la ogaa, ilaa haddayna haysataa. Hadda IGAD waxaanu islahayn Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladda Jabuuti waa walaalaheen. Waxaanu islahayn hadday ayaga garta noogu jiraan waa annagoo ku jirna oo kale. Raggii meesha joogay ee Soomaaliyeed gar eexa ayay qaadeen oo ay Kenyana ogeyd sida ay wax u dhici doonaan, raallina ay ku noqotay. Maanta Kenyana ay farxad la huruddo, Soomaalina ay ciil isla duuduubayso. Ismaaciil Cumar Geele waa ninkii Siilaanyo oo ah maamul goboleed ka mid ah maamulada Soomaaliya oo isku magacaabo inay dowlad yihiin goosteenna, waa ninkii u soo dhoweeyey sidii dowlad oo kale, madaxweyne la doortay oo kale. Waa ninkii u soo dhoweeyey oo la kulmay. Ismaaciil Cumar Geele waxa weeye, maxaa laga filayaa weeye? Nin dadkiisiiba gaajo ku dilay oo fakhriga iyo rafaadka iyo silaca aada yaabto, intaasoo sano haystay waddanka, wax uu u qabtay dadkiisana aanay jirin. Waxuu u qabtay ma laha dadkiisa. 30 sano ku dhowaad buuna waddanka haystaa. Marka nin dadkiisiiba rafaadiyey, dadkiisiiba silcinaaya, dadkiisiiba laynaaya, waddankii waa looga soo kala qaxay. Intii tabarta lahayd waa soo qaxday, isagaana laga soo qaxay, isagaana soo qixiyey dadkiisii. Dibadahay soo galeen, naftay la soo carareen. Nafta markay la soo carareen, qayb buu ka daba yimi, uu maafiya u diray, uu ka mid ahaa wiilkii Biljamka joogay ee indhaha isidka looga shubay ee indhabeelay.
Marka Ismaaciil Cumar Geelle wanaag ayay Soomaalidu ka sugayaan. Ismaaciil Cumar Geelle wanaag ha ka sugina, wanaag ha ka sugina. Waxa weeye, hadduu wanaag leeyahay, waddankiisa iyo dadkiisa ayuu u shaqayn lahaa, wax tari lahaa, wax u qaban lahaa, gaajada ka saari lahaa iyo fakriga waddankiisa. Waddan kale ma uu hoosgeeyeen noloshoodii oo dhan. Biyaha Jabuuti waxaan maqlay inay ka yimaadaan waddanka Etoobiya. Biyuhuna waa nolosha dhan ee ugu muhiimsan ee bili-aadanka. Biyihii haddii waddan kale looga keenayo, waddankaasuma waddan jiraa? Marka ninka saa ka dhiga waddankiisa, miyuu har mahar miyuu u jiidayaa Soomaali kale? Waa maya. Korontada waxaa la yidhi waxay ka timaadaa Etoobiya. Waa waxyaabihii daruuriga ahaa ee nolosha bili-aadanka inay suurto gasho ugu horreeyey, ee qaybta ugu weyn ka qaadanayay nolosha bili-aadanku inay suuro gasho, baa Etoobiya lagu xiran yahay, waddan kale lagu xiran yahay, isagoo ah waddanku waddan xor ah oo xornimo qaatay oo waddan madax bannaanoo calan leh ah, baa haddana waddanku waddan kale ku xiran yahay oo nolosha dhan muhiimaddeedii halkaas ku xiran. Marka madaxweyne miya waxaas? Waxaas ma madaxweynea? Ma maxaan ku dhaha, mas-uul baa? Ma qof wax fahmaya? Ma qof caqli leh baa? Maya, lama oran karo. Etoobiya maxaa uga yimaada weeye Jabuuti? Wax uga yimaada oon ahayn daroogo iyo qaad iyo khamri iyo even khudaarta. Fiiri nolol maalmeedka wixii ku xirnaa oo dhan. Qaadku nolol maalmeedka ka qayb ma aha, laakiin dadka Soomaaliyeed baa lagu ibtileeyey. Iska daa nolol maalmeedkii kale oo dhan, biyihii, korontadii, cunadii oo dhan Jabuuti waxay uga timaadaa Etoobiya. Marka waddan sidaas ah maxuu ku nool yahay? Muxuu ku nool yahay waddan sidaas ah? Maxaa la dhihi karaa? Waa waddan miyaa la dhihi karaa? Waa magacuyaal, waddan ma ah. Haddaan sidaan wax laga bedelin, sidaan si qurux badan ma aha ree Jabuutiyo, sidaan si qurux badan ma aha, wax qurux badanna ma ah sidan. Waddankan ha loo kaco, waddankan ha loo kaco, hala daba qabto. Meel xun buu ku socdaa, meel xun buu ku socdaa. Ismaaciil Cumar Geele waxa weeye waa calooshi la cayaar, calooshi la cayaarna ciil kama baxo. Waxa weeye ciil baa u dambeeya, calooshi la cayaar ciil baa u dambeeya. Marka Ismaaciil Cumar Geele waxa weeye runtii wax wanaagsan ma uu samaynin. Haddeer Soomaalidana gar eexuu ka galay, waxa uu raali geliyey, uu happiness ka dhigay maanta waddankii Kenya oo kusoo xadgudbayay waddankeeni. Waddankeenu waa xor. Diyaaradaha haddii laga joojiyo Kenya ma soo geli karaan, haddii la yiraahdo ma soo geli karaan, xaqna uma laha inay soo galaan. Waa khalad aada u weyn. Waxay Kenya u dig iyo dam leedahayna waa waxa weeye gobolkii Miro la dhahayay ayaa ku kacsan Uhuru Kenyatta. Waana gobolka Miro, waa gobolka ugu populationka badan baa la yiri Kenya, qabiilada ugu badan ayaa degaa la yiri gobolka Miro. Waxay rabaan inay qaadkii malaayiintii dollar ahayd ay daroogada nooga bedelan jireen inay soo gashaan waddanka, inay qaadkii soo geliyaan ayay rabaan. Wax kale uma dig iyo dam laha. Midda ku Waxyaalaha u qarsoona khayraadka ah waxaa ka daran waxyaabaha uu rabo inuu dadkiisa Uhuru Kenyatta Huraale inuu ku raaligasho uu rabo, oo ah inay lacagtaas dhurtaan doolarka ah, daroogo iyo waxaan naf lahayn oo anfac lahayn oo cudur ah oo jiro ah oo waali ah oo lacag khasaaris ah oo, maxaan ku idhahdaa, ha shaqaysan ah oo ha fakerin ah, inay dadka ka iibiyaan, sun ay kusoo buufiyaan, sixir ay kusoo akhriyaan, ummadda Soomaaliyeedna ay sidaa ka dhigaan, weligoodna aynay fakerin, weligoodna kor u kicin, weligoodna wax qabsan, seexiyaan bay rabaan, say waddanka ugu qaataan, say waddankeenna u qaataan khayraadkiisa, say dadkeena u kala jabiyaan, say maskaxda uga ciyaaraan. Marka waxaa weeye, Ismaaciil Cumar Geelana isaga laftirkiisa Kenya wax ma dhaamo, sababtoo ah waddankiisa buu waxa uu rabaa inuu dadkiisa isagana daroogeeyo, saanay kursiga uga fekerin inay ka tuuraan, isagoo waxyaabo badan oo xunxun ku samaynaya oo nolol aan u hayn oo naf u hayn. Wuxuu rabaa inay dadku wada qayilaan, daroogo wada ahaadaan, qof fekeraaya lagu arag Jabuutiyaanka, qof wax qabsanaya lagu arag, suu kursiga usii fadhiyo, suu waddanka usii gurto, suu dadka, maxaan ku idhaahdaa, iishag caqligooda ugu ciyaaro, wax waalan iyo waxaan fakerayn iyo wax hurdo uu ka dhigo buu qaadka isagana Etoobiya uu soo gashaa waddanka, uu yidhahdaa qayila. Naf kalena uma hayo. Waa u jeednay daadadka qaadayay intaasoo sano waddan dhisnaa oo dhibaata ka dhicin, oo maxaan ku dhahdaa, intaasoo ciidan oo adduunka oo dhan ay fadhiyaan oo lacaga ku qaata, haddana waddankiisa ay dad yar yihiin oo mustakafi ay ku noolaan lahayn maanta haddii uu nin fikeraya yahay, bay haddana dadka gaajo kax la yihiin, meel walba daadka iyo biyuhu qaadayaan. Waxaa la sheegay Jabuuti ina waa xeeb, haddii roobku do-o in guryahoo dhan ay buuxsamayaan biyo, meel biyahaas laga geeyana uusan u samaynayo, dhuumo ay biyaha maraan oo badda ku shuba inaysan u samayn. Dadki gaajo harraad, waddan kaluu ku xiray, ku lug xiray, waddan kalaa, maxaan ku rahdaa, doolarkooda qaata, waddan kale u lug xiran yihiin dadki. Isaguna wuxuu sheeganayaa inuu yahay nin Soomaali ah, wuxuu sheeganayaa inuu yahay dadkaas dadkiisii, weliba qolada uu ka dhashay ay yihiin buu sheeganayaa. Haddana dadkiisii buu lu goynayaa. Marka calooshi la cayaar yaa ciil kama baxo. Dad waxaa ugu xun baa layidhi calooshi la cayaar. Marka waxaa weeye ciil kama baxayo, calooshi la cayaar baa ugu xun baa layidhi dad. Marka ninkaas ciil ayuu dadkiisa baday, ciilkaasna waa mid kusoo noqonaya isaga, waa mid isaga dib ugu soo noqon doona. Taas ha la ogaado, Ilaahay waa xaqsoore. Marka waxaa weeye, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, xaqeenna aan raadsanno. Dowladda Soomaaliya eena matasha ee haddeer jirta iyo tan iman doontaba, xaqeenna waa inaan raadsanaa, xaqeenna waa inaan dhacsannaa, xaqeenna waa inaanan cidna u daba fadhiisan. Whatever aan, maxaan ku idhaha, taag darannahay xataa, waxa weeye law ayaa adduunka jira, law ayaa adduunka jira, law and order adduunka ah ayaa jira. Meelo waxaa jira laga dacwoon karo. Aan xaqeenna ka raadsano, yaynan cidna u daba fadhiisan xaqeenna. Waxaan nahay waddan calan leh, UN-ka calankoodu suran yahay, qayb ka ah. Waa inaanu xaqeenna raadsanno, inaan waddan kale u daba fadhiisanno waa taag darannahay niraahno ma aha. Dadku waxay handicap ka noqdaan ama ka taag darnaadaan hadday handicap yihiin oo maskaxda la yihiin, laakiin haddii qalbigu qoyan yahay iyo maskaxduna ay shaqaynayso, dadka lama dul mari karo, dadka laguma dul socon karo, dadka xaqooda lama duudsii karo. No, maskiin hadduu yahay wuu mintidayaa qofka, xataa wuu mintidayaa.
Marka xaqeenna aanu ku mintidno, aanu ku mintidno. Yaynaan xaqeenna cidna u daba fadhiisan. No, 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 ma dhici karto. Xaqeenna waa inaan u doodnaa, u dagaalanaa, waa inaanu dacweynaa Kenya, waa inaanu Jabuuti dacweynaa laftirkeeda, waa inaynu dacweynaa ciidanka Jabuuti ee Hiil Walaal la yiri ee Hiiraan la geeyey ee waxay qabteen ilaa ay haddeer jirin. Waa in waddanka laga saaraa, waa in waddanka laga saaraa. Lama yaqaano waxay qabtaan, waxay qabteenna ma jirto ilaa up to now. Hiiraan waa sideedii waagi la geynaya halkay joogtay bay Hiiraani joogtaa. Hiiraan waagi la geeyey halkay joogtay bay joogtaa, maanta ay taagan tahay. Nothing change, wax isbeddel ah ma jirto. Marka Hiil Walaal waxay meesha u joogaan qof og ma jirto. Ismaaciil Cumar Geele waxaa la sheegay in uu godgodad badan yahay, inuu munaafaqad badan yahay. Marka ciidankaas wuxuu u diray ee meesha u joogaan lama yaqaano. Suspect baa laga noqon karaa, sababtoo ah waxay qabteen oo loo jeedo ma jirto, ma jirto. Wax isbeddel oo ka yimi Hiiraan ma jirto. Aan dhibaatadii usii kordhaysa aanu ahayn uma jeedno. Ilaa hadda dhibaatada usii kordhaysa Hiiraan. Marka waxaa weeye, Ismaaciil Cumar Geelle waa in layska qabtaa. Soomaaliya waa in layska qabtaa. Soomaalinimo ha ku xeerinina, Soomaalinimo ha ku xeerinina. Isagu wuu diiday Soomaalinimo, sababtoo ah waxaad ku garan kartaa dadkiisi, waddankiisi uu xukumay ayuu wuxuu hoosgeeyay Etoobiya. Etoobiya part ka mid ah baad Jabuuti u qabtaa maanta aad u malaysa. Haddii noloshii oo dhan lagu xiray Etoobiya, dee waa part ka mid ah Etoobiya. Marka Jabuuti ma aha waddan xor ah. Markaas calanka bes waa magacuyaal iyo madaxweynahaas meesha fadhiyo wuxuu isleeyahay kursiga ku ilaasho, laakiin waa bahdil, wuu ceebaysan yahay, ceeb weyn ayuu dul fadhiyaa maanta. Marka waxaa weeye, Ismaaciil Cumar Geelle isagoo waxaan aragnaa hurdo. Bal nin dhan oo madaxweyne ah oo microphone hor fadhiya oo shir ku jira oo hurdaysan, waa hurdaa hooq. Muxuu qabanaa marka qofkaas? Muxuu samayn karaa? Isagii baaba hurday, isagii baa qaadaraysan oo qaad soo u cunaya habeenkii oo dhan, shirarka ku seexanaye. Marka Ismaaciil Cumar Geele ummadda reer Jabuuti Ilaahay ka hor wareejiyo, Ilaahay ha ka kaxeeyo, Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Iyaguna waa inay dadaalaan. Waxaa loo baahan yahay isbedel, isbedel, isbedel. Inta shanta Soomaaliya meel kasta ay ku nool yihiin xaqooda ha raadsadaan. Etoobiya kuwa ku nool xaqooda waa inay raadsadaan. Kuwa NFD ku nool waa inay xaqooda raadsadaan. Jabuuti, reer Jabuuti waa inay xaqooda raadsadaan. Soomaalida kale oo dhanna waa inay xaqooda raadsadaan. Qofka xun, ninka xun waa in layska qabtaa. Jabuuti ha iska qabtaa ninkan. Maxaan ku idhaahdaa? Ii sheeg. Soomaalida Etoobiya ay haysato waa in ay xaqooda ka doontaan. Waddanka ay ka tirsan yihiin waxay xaq u leeyihiin waa inay ka doontaan. Waxaana u qalmina waa inaanay qaadan. Kenya dadka ku nool sidaasoo kale kadalik waa inay xaqooda ka raadsadaan. Dowladda ka tirsan yihiin waa inay ka raadsadaan. Meesha dhul bay ku leeyihiin, not ma aha, maxaan ku idhahdaa, ciyaar ma aha. Waa inay la xisaabtamaan xaqooda, waa inay raadsadaan, waa inay cidna u daba fadhiisan, xaqooda soo dhacsadaan. Marka waan salaamayaa Soomaaliye. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliye, xaqiina doonta, xaqiina doonta meel kasta uu ku jiro. Yaa godna hadduu galo ha laga dabagalo. Xaqiina doonta. Dad baa Ilaah idinka dhigay nool oo jira, bini aadan ah. Xaqiina doonta, ha isliidina, ha isliidina. Ilaahay baa karaamo yeelay bini aadanka. Weliba Islaam baa tihin, Muslim baa tihin. Muslimka inuu isliido wax xaraam, xaraam wey. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda Soomaaliyeedna caqliga ha furaan iyo maskaxda. Dadka Soomaaliyeed caqliga ha furaan iyo maskaxda.
Waxaa weye isbedel baana loo baahan yahay, isbedel, isbedel, isbedel. Soomaali meel kasta ay joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.